Guddidii u dhowaan magaca wasaaradda ciyaaraha Somaliland, kuwaasoo baadhayey waxyaabihii ka dhacay horyaalka horyaalada Somaliland, iyo guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland Fu'aad Axmed Cali ayaa soo bandhigay qodobo ay sheegeen inay baadhistooda ku heleen. Waa kan xogeyaha guud ee guddida baadhista oo soo bandhigaya qodobada ay sheegeen inay heleen.
Qodobadii aanu lixda ahaa, kow waxaa ka xafladda abaalmarinta ee TV-ga qaranka. Isla habeenkii lasoo xidhayey xafladdaas, TV-ga qaranka oo muddo 36 cisho ah baahinayay si hogaaminta lahaa ciyaaraha ka dhacay dalka, gaar ahaan tartanka championka horyaalka horyaalada, habeenkii abaalmarinta waxaa gebi ahaanba laga saaray xafladdii. Taas wasiirku baaritaan buu noo diray. Baaritaanka waxaa ka saaray xafladda guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta, laakiin waxa uu awood buuxda ka haystay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo isagu hawshaa gebi ahaanba isaga u xil saaray. Habka iyo nidaamkii loo maray abaalmarintii horyaalka horyaalada, abaalmarinaha la bixiyey way ka badnaayeen 70 abaalmarinood, way ka badnaayeen. Waxaanu soo ogaanay awalan abaalmarinaha waxa bixiyey oo qiimeynta sameynayey guddoomiyaha, xoghayntiisa iyo xogeyihiisa iyo xubin kale ayaa sameynayey. Sidoo kale waxaanu soo ogaanay in aan loo raacin wax habraaca uu qorayo buugga xidhiidhka, buugga sharciyada iyo farsamada iyo anshax marin ee xidhiidh kubadda cagta, gaar ahaan qodobkiisa 30aad, gaar ahaan farqadiisa lixaad, oo isagoo ka hadlaya oo si faahfaahsan uga hadlaya nidaamka loo marayo abaalmarinuhu. Gebi ahaanba waa la baalmaray oo nidaamkaa looma raacin. Waxyaalahan soo guddi soo xaqiijisay, guddi waxaa xaqiijisay abaalmarinaha noocaasoo kale ah had iyo goor inaan sidoo kale loo raacin nidaamka caalamiga standardka sida FIFA oo kale, oo ay codeeyaan macalimiinta, oo ay codeeyaan kabtanada, oo ay codeeyaan saxaafadda ciyaaruhu, oo ay codeeyaan bulshadu. Nidaamkaana looma raacin isagoo aada dimuqraadiga oo transparentka ah. Guddidu waxa ay soo xaqiijisay oo kale inaan markaa nidaamka FIFA iyo CAF ee abaalmarinaha aanay habraacaas. Guddidu waxay soo xaqiijisay oo kale inaanu jirin wax habraaca oo qoran oo sida ay xidhiirku noo xaqiijiyeen qoran oo loo raaco waxa weyaan habka loo kala saarayo waxa weeyaan guulaystayaasha abaalmarinaha. Taasina waxa weeyaan gebi ahaanba habraaca qoraalka ah ee waanu soo weynay, isaguna maba jiro. Okay, qodobka saddexaad waxa weeyaan waa isdabamarinihii ama waxaa loo yaqaano premeditated fixed matches, ciyaaro natiijadooda laga sii heshiiyey. Guddidu waxay soo xaqiijisay, qodobka saddexaad weeyaane, in tartanka horyaalka caasimadda, gaar ahaan wiigii 17aad iyo wiigii 18aad, kooxaha heerka koowaad, labaad iyo saddexaad ay dhaceen fadeexado waaweyn oo runtii ka soo horjeeda nidaamka anshaxa iyo mooralka ee ciyaaraha dalka, oo u baahan in si deg dega wax looga qabto. Waayo waxaa loo yaqaano match fixing scandal and corruption waxa weeyaan waa in kooxo ka heshiiyaan natiijada ciyaarta dhici doonta, iyaga oo waxa weeyaan qaar nootayooyin kala qorteen oo ay lacaga kala qaateen. Waxa weeyaan xidhiidhku sidoo kale muu qaadin tallaabadii looga baahnaa ee uu sheegayay buuggooda xeer nidaamyuhu, gaar ahaan farqadda 15aad, ee qodobka 15aad farqadiisa saddexaad oo ka hadlaysa waxa loo yaqaano forfeitka. Wax procedure u qaaday ma jiro. Guddidu waxay soo xaqiijisay in wiigga 18aad gebi ahaantiiba kooxaha heerka koowaad aan wax ciyaaro dhacdayba aanay jirin, oo sidoo kale iyadoon ciyaari garoonka ka dhicin natiijadii ciyaarta kooxa la kala siiyey oo la yidhi adna halkaa gurigaaga dhibic ku qaado, adna dhibic ku qaado. Sidoo kale kooxaan laba kooxood oon garoonkaba ku ciyaarin in kooxna la siiyey saddex dhibcood, kooxna la siiyey eber dhibcood. Sidoo kale dhammaan kulamada aanu sheegnay shanta week 18 wax ciyaaroo dhacayba ma jiro. At the same time dhibcihii oo dhanna waa la qaatay, lamana marin habraaca loo yaqaano forfeitka ee lagu kansalo ciyaaraha. Sidoo kale xidhiir kubadda cagta muu sameynin wax baaritaana oo uu ku sameeyey arrintaa. Sidoo kale xidhiirka wuxuu qoraal qiraalba ka yahay inuu hawshaa isagu fududeeyey, waxaanu ku sameeyey in lacagtii garsoorku ay wiiggaa ka maqnayd iyo wiiggii ka horreeyeyba. Marka guddidu waxay xaqiijisay oo ay baaritaan kusoo samaysay wax lacag garsooro ka maqnay ay jirto. Waxaanu la xidhiidhnay waaxda financeka ee maaliyadda ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo waaxda ciyaaraha.
Waxaa dokumentigeedii oo halkan ku lifaaqan ay noo soo xaqiijiyeen wax komishaneerkii ciyaarta hagayey iyo garsoorka dhammaantii lacag waxa weeye 100 milyan iyo 6 milyan ahayd in waxa weeyaan dhammaanteed waxa weeyaan xidhiirka kubadda cagta, gaar ahaan guddoomiyaha xidhiirka. Sidoo kale guddoomiyaha garsoorka wuxuu noo xaqiijiyey in lacagtaas wasaaradda ka soo baxday, xidhiirkana aanay soo gaadhin. Lifaaqiina wuxuu ku yaalaa oo ay saxaafaddu ka akhrisan karaysaa reportka aanu soo saarnay oo ka kooban runtii 17 page. Waxaanu soo xaqiijinay markaa in wax deyna oo garsoor ka maqnaanay jirin. Guddi waxa ay xaqiijisay in kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad iyaguna sidoo kale ay dembiyo waaweyn ka dhaceen. Waxaa kaloon recommend garaynaynaa in baaritaan dheeraada waxa weeyaan hawshaas oo waqti iyada u baahan in la geliyo oo hay'adaha ay khusayso ee baaritaanada ee qarankuna waxa weeyaan hawshaa inay ka qayb qaataan. Qaab dhismeedka xidhiirka oo ah qodobka afraad, xidhiirka kubadda cagta qaab dhismeedkiisu maba waafaqsana dastuurka xidhiirka kubadda cagta ee imika jira. Muddo ku siman sanad iyo badh waxaa iscasilay xubnihii majority-ga xidhiirka kubadda cagta oo saddex xubnooda oo guddida fulinta xidhiirka kubadda cagta ah. Taasi waxa ay keentay inuu jabo kala bar dastuurka xidhiirku ku shaqeeyo, gaar ahaan qeybta saddexaad, qodobka sagaalaad, xarafka ta, xa, kha, oo dhammaantood sheegaya waxa weeyaan qaab dhismeedka xidhiirka kubadda cagta iyo awoodahooda. Waxaa kale oo buray inaan xidhiirku, maadaama laba qofi ka joogaan, labadaa qof aanay noqon karaynin guddiyadii loo baahnaa inay buuxiyaan xidhiirka ee si fiican u qeexayay, ee guddida dhaqaalaha lahaa, ee guddida farsamada lahaa, ee guddida sharciyada lahaa. Dhammaantood kuwaas iyaguna meeshii way ka baxeen, maadaama qaab dhismeedkii waxa weeyaan saddex xubnood ay gebi ahaan bay iscasileen. Waxaa jira in lasoo buuxiyey saddex xubnood oo lagu soo buuxiyey magacaabis wasiir. Taasi waxay gebi ahaanba kasoo horjeedaa oo aanay waafaqsanayn dastuurka xidhiirka kubadda cagta ee jira, oo isagu sheegaya, sacad u sheegaya qaabka loo soo buuxinayo. Awoodaha shirweynaha ayay ka mid tahay waxa weeyaan buuxinta xubnahaas. Manuu dhicin muddada 3da sano ah wax shir uu yeeshay guddida fulintu, gebi ahaantiiba muu dhicin oo guddida soo xaqiijisay. Guddida waxay soo xaqiijisay inaanu dhicin wax financial report ah oo 3 biloodlo lagu talagalay oo 6 biloodlo lagu talagalay oo la siiyo xubnaha, iyaguna gebi ahaantiiba muu dhicin. Qodobka saddexaad wax nidaamka maaliyadeed. Si kooban, nidaamka maaliyadeed xidhiirka waxaanu soo ogaanay inaanu lahaynba gebi ahaantiiba wax la idhaha financial procedure, nidaam maaliyadeed ama manualska financial policieska lagu hago waxa weeyaan organizationska gebi ahaanba male. Xidhiirku wuxuu soo ogaaday oo kale, marka laga hadlayo structureka xidhiirku, waxa la dhaha legal personality ama sharciyad qaanuuniya ma laha, kama diiwaan gashana sida uu sheegayo qodobadaasi. Qodobada dastuurkoodu kama diiwaan gashana hay'adaha ay khuseeyo ee dawliga ah. Xidhiir kama diiwaan gashana hay'adaha registration officeska sida xeerlaalintoo kale kama diiwaan gashana. Wasaaradda laftirkeedu ma siiso shahaado sanadla ama laba sanadla ah oo waxa weeyaan xidhiirku ay waxa weeyaan that means xidhiirku ma laha wax la dhaha legal shakhsiyad qaanuuniyaba. Xagga sharciyadda waxaan u eegnay xidhiirku wuxuu ku jiraa structureka wasaaradda. Qodobka structureka wasaaradda ama qaab dhismeedka wasaaradda waxaa ka mid ah in policy levelka ay hoos tegayaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, technical levelna inay hoos tegayaan waaxda cayaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya waa qodobka baaritaanka farsame ee aan ku sameynay codka guddoomiyaha ee qodobka ugu dambeeya lagu soo eedeeyey. Qodobkaas waxaanu u dirnay oo aanu la kaashanay inaanu helno original clipkii waxa weeyaan codkaa inaanu soo helno. Waxaa kaloonu u dirnay waaxda technical supportka ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, waaxda ICT-ga. Waxay noo soo xaqiijisay inaanu dhicin wax la dhahdo video audio editing manipulation. Caddaynteedii ama warbixintii qofka khabiirka ah, evidencekii wax loo yaqaano expert evidencekii, waxa uu ku lifaaqan yahay isaguna reportka. Reportka waxaanu u gudbinay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Isaga ayaanay u taallaa waxa weeyaan tallaabada uu qaadayo iyo sida uu u dhaqangelinayo guddi ahaan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan Oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah